Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maantay safar waxa uu ku tegey magaalada Boos. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta booqasho ama safar waxa uu ku tegey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Halkaas ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana garoonka diyaaradaha uga hortegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deney, golaha wasiirada ee Puntland iyo xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo reer Puntland. Farmaajo waxaa la socday oo ku wehelinayay safarkiisa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka mid yahay Maxamed Ibraahim Macalimow iyo siyaasiyiin kale, kuwaas oo magaalada Garowe u yimid arrimaha siyaasadda iyo la tashiyo ay la samayn doonaan madaxweynaha Puntland. Waa safarkii ugu horreeyey ee Farmaajo ku imaanaya Garowe tan iyo markii uu xilka looga guuleystay madaxtinimada doorashadii dhacday 15-kii May 2022-kii uu Xasan Sheekh soo baxay, xilligaas oo la xasuustay in Farmaajo iyo Deni xiriirka u dhexeeya uu ahaa mid aad u liitay. Sidoo kale maalinta beriya waxaa magaaladaasi kusoo wajahan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya. Haddaba si aan xog badan uga helno safarkaasi iyo xaaladihii ugu dambeeyey, waxaa khadka si toosa ugu jira weriye Faganda Cabdi oo ka mid ah warbaahinta Garowe ama Puntland. Waxaanu ka wareysan doonaa soo dhoweyntii maantay siday u dhacday, dadkii soo dhoweeyey, xaaladda guud ee Garowe iyo arrimo kaleba. Muuqaalkan laygare sina sheergare su dad badan oo Soomaaliyeed u gaaro.
Safarka madaxweynaha hore looma shaacin. Habeenkii xalay ayaa warbaahinta lagu baraarujiyey in safar uu Farmaajo ku imanayo Garowe. Hase ahaatee, si guud waxa u jirtay shir ay madaxtooyada Puntland hore ugu dhawaaqday oo Soomaaliya isugu timaado, laga tashto arrimaha wax ka bedelka dastuurka, oo weliba lagu casumay madaxweynaha Soomaaliya. Hase ahaatee, shirkaas waxa uu noqonayaa si kale u rogmay oo mucaarad ayuu isu bedelayaa. Dadka ka soo horjeeda arrimaha wax ka bedelka dastuurka ayaa Garowe isugu imanaya. Aakhirkana sida la filayo warmurtiyeed bay ka soo saarayaan. Safarka Farmaajo haddii aan u godogalo, Farmaajo safarkiisa waxa uu ahaa mid ay abaabushay madaxtooyada Puntland, isla markaasna uu soo dhoweynta safka hore kaga jiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, oo mar ahaa isagii Farmaajo ragga siyaasadda aad u kala aragti duwan, sidaa ka warqabtid bulshada Soomaaliyeedna og tahay. Hase ahaatee, wejiga ka muuqday soo dhoweynta iyo imaatinka Farmaajo ayaa ahaa in durbaba ay bilaabatay dadka markaasi aad uga soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka inay Garowe isugu imanayaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa la socday. Weliba waxaa la socday qayb lagu tirinayey in Xasan Sheikh ay markaasi la ololeeyaan oo saaxiib dhow leeyihiin. Waxaa ka mid ah xildhibaanada lagu arkay safarka madaxweyne Farmaajo Macalimu, oo ahaa saxafi hore, haddana ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, taasoon mooday inuu uu ka soo horjeedo ama uu ku biray koontada kolayada ka soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka. Shuukow, safarka Farmaajo ayaa ah mid markaasi aad looga dhursugayo inta uu Garowe ku sugan yahay. Safarkan waxaa xiga wufuud kala duwan oo imanaysa, oo ugu horeeyo madax Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isna maalinta beriya la filayo inuu Garowe yimaado, iyo wufuud kale oo siyaasiyiin isugu jira, iyo sidoo kale mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Cali Khayre ayaa la filaya inuu isna yimaado, oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Marka war jiraaba cakaaro, wararka soo kordha waa isugu imaan doonaa, Shuuko, waana kasoo warrami doonaa sax.
Waayahay Fagandow, marka gobashan Garowe ma tii Puntland ay ku yimaadeen madaxweynuhu ku baaqay, mise mucaaradka oo Farmaajo ay ka mid yihiin baa codsaday inay Garowe tagaan oo madaxweynaha Puntland iyagoo codsi u direen bay ku tageen meesha?
Warbaahinta dowladdu ma xaqiiji, warbaahinta afhayeenka dowladdu nalama hadlin, warbaahinta ma uusan. Markii waftigu ay tageen waxaan ka codsanay inuu warbaahinta la hadlo, faahfaahinna ka bixiyo safarka Farmaajo. Hase haatee nasiib darro kama uusan jawaabin su-aalihii aan weydiin lahayn, balse sida la filayo waa gogoshii oo isu beddeshay mucaarad.
Waayahay Faganda, ugu
dambeyntii ka muuqataa iyo falanqeeyuhu sheegayaan.
Sawir guud ka bixi Garowe xaalkeeda hadda siday tahay, maadaama siyaasiyiin maqaan sare kula Soomaaliyana ay yimaadeen, kuwo kalena la filayo.
Iyagu Garowe gogoshan sidii horta lama filaan bay noqotay. Gogoshii marka hore inaanay ama laysugu imaanayn Puntland baa la moodaya, laakiin hadda in laysugu yimaaday oo Farmaajo bilaabay baa muuqata. Dee waxayna noqonaysaa meesha siyaasadda Soomaalidu aad loogu lafaguro. Jawadii hore ee Garowe ku sugnaan jirtayna wax badan baa iska bedelaya sida muuqata.
Ganda aad buu u mahadsan yahay xogihii ugu dambeeyuuna siinayay. Maalmaha soo socda ayaa sidaad maqasheenba uu Garowe ku sugnaan doonaa madaxweyne hore Farmaajo.
Kulamo kala duwan bay qaadan doonaan. Arrimaha dastuurka iyo xaaladaha taagan oo ay dowladda federaalku ku howlan tahay ayay markaasi ka tashan doonaan, iyo sidoo kale wadadii ugu macquulsan oo ay qaadi karaan si ay uga adkaadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qorshihiisa uu watay ee arrimaha dastuurka oo buuq badan xilligan hareeyey. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna dhowaan tegaya magaalada Garoowe, halkaasoo isna qabanqaabadiisu ay ka socoto. Maantay Sheekh Shariif ayaa hadlay oo warbaahinta kula hadlay magaalada, dabcan magaalada wuxuu kula hadlay Muqdisho, isagoona markuu maanta hadlay kadib sheegay in xaaladda waddanku ay halis tahay, islamarkaana loo baahan yahay in xaaladda guud ee waddanka lagu eego indho macquula lana dejiyo, isagoona dhaliil usoo jeediyey madaxweynihii iminka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi: "Berigii aynu Farmaajo mucaaradka ku ahayn waxyaabihii aad ku eedeyn jirtay ayaad adigu maanta samaynaysaa." Waxa uu si adag uga hor yimid sida ay hadda wax u wado madaxtooyada Soomaaliya oo gadaal ka riixaysa meelmarinta wax ka bedel dastuurka iyo doodiisu ay ka socoto baarlamaanka, xilli ay xildhibaano badan ay ka soo horjeesteen qorshaha filada. Dabcan sidoo kale waxa uu sheegay in waxa socdo uusan ahayn dastuur dhammaystir ee uu yahay dastuur bedel, maadaama qodobo aad u badan bannaanka laga keenay. Marka waxa la kordhinayo iyo waxa laga bixinayaba waxay noqonayaan, buu yidhi, dastuur bedelis bay awal ahayd, laakiinse dastuur bedelis bay noqonaysaa, awal dhammaystir ayay dowladdu ku andacoonaysay. Madaxweynihii hore waxa uu sheegay intaasi ay ku imaan karta, buu yidhi, oo keliya wadatashi iyo in dalka ay ku heshiiyaan in markaasi la bedelo gebi ahaanba dastuurka oo dadka Soomaaliya tale laga siiyo, maamulada tale laga siiyo, cid walba tale laga siiyo, laakiin hal qof iyo hal shakhsi iyo koox gaara tale ka timid dastuurka waddanka laguma bedeli kara, ayuu yidhi Sheekh Shariif oo khudbad dheer jeedinayay. Marka la eego xaaladda guud waa mid kacsan ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo hadlay waxa uu sheegay in Soomaaliya ay cagta u saar ama inay qarka u saaran tahay inay qaado wadooyinka ay ku burbureen Liibiya, sidoo kale waddanka la yiraahdo Suudaan iyo waddanka Yemen iyo wadamo kale oo fara badan oo dastuur bedelis iyo sidoo kale shuruuc u degsanee dalalkaas intii la dabcin wax laga bedelo ayadoo aan heshiis lagu ahayn, kadibna jid kharaar oo xanuun badan oo qudxa iyo raf leh ay qaadeen. Wuxuuna sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud sida haatan wax ku wada ay sidaas la mid tahay. Wuxuu ugu baaqay in lala tashado dadka Soomaaliyeed, la talageliyo, qorshe gaar ah ama qof keliya ama koox gaar ahna maskaxdooda ka yimidna aan waddankan lagu hagin. Marka Farmaajo booqashadiisa oo lagu daray hadalkii Sheekh Shariif iyo Fahad Yaasiin oo lagu daray Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadaladoodii baarlamaanka qayb ka midoo diiday, waxay tana muujinaysaa in xaalka guud ee Soomaaliya uu meel cakiran uu marayo, halkii ugu karlaa ama halkii ugu kululeed ama halkii ugu kharaareedna ay siyaasadda Soomaaliya maraysa tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay oo muddo 2 sano ah ay wax yar uga dhiman yihiin muddadii uu kursiga fadhiyey. Dowladdu qorshaheeda way ku adkaysanaysaa, waxayna dhaqaale juhdi ay ku bixinaysaa sidii ay u socodsiin lahayd qorshaha wax kabeddelka dastuurka. Mucaaradku waxay leeyihiin qorshahan ay dowladdu wado ee wax kabeddelka dastuurka waa kuwa iyadu ay danteeda ka aragtay, halka ay dowladduna leedahay waa dan guud, waa danta aanu u dhaaranay, waa waxaynu ballan qaadnay xilligii aynu xilka raadinayay, ayuu Xasan Maxamuud leeyahay. Marka midi midi ku taag iyo jawi kharaari iyo meel adag isla maraysaa. Garowe inta uu Farmaajo ku joogo waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa, iyadoona isha lagu hayo waxyaabaha halkaasi ka socda. Garowe waxaa moodaa inay markaani noqotay ubucda siyaasadda Soomaaliya ee 40 sane ee Xasan Sheekh Maxamuud, halka ay mucaaradku saldhiganayaan ee ay ka jaangoynayaan ee ay ka bakhaaminayaan. Marka xaaladdu guud ee Soomaaliya sidaas ayay u kacsan tahay. Garowana oo Puntland iyo dowladda federaalku aysan kala dab qaadan, Dan iyo Xasan Sheekh Maxamuud aysan isku wanaagsanayn, ayaa waxaa moodaa inay fursaddan ay kaga faa'iidaysanaysa inay mucaaradka keento, awooddeeda ay soo bandhigto, sida ay wax u diidan tahay iyo waxyaabaha ay samayn doontana ay halkaasi ku muujiso. Garowana haatan maalmaha soo socda ayay hogaamiyaasha mucaaradka, xubnahaas mucaaradka iyo Deni iyo Puntland oo dhan oo iswadata waxay ka yeelan doonaan xaaladda guud wadaxaajood, kadibna go'aamo ayaa kasoo bixi doona sida la filayo. Go'aamada iyo qodobadaasna halkan aan idinkula wadaagi doonaa iyo xaaladda guud ee maalmahan ay kulamadaasi socdaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaad nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Muuqaalkanna fadlan adigoo aan laygareen ha naga bixin. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.